Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, dhiirigelin kheyr qabta Allah keeno. Soomaaliya markay duceysato waxay tiri: "Ilaahow caafimaadna sii, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca, aamiin." Soo dhawaada. Haye, dumar markaan nahay wax badanaa celcelinaynaa, tin ilaa iyo cirib, boolbool ha laysku xisaabiyo, waad ogtihiin. Haye, soo dhawaada, welcome. Xaal adduunya lama soo koobi karo, qaas ahaan markay da-du tahay baraambar. Qabtaay ceshaay waaye, qabtaay ceshaay. Haddii la yaab male, meesha meel dabiib waaye. Gabdhuhu waxay rabaan inay meeshay ishooda qabataba farxad kala kulmaan. Allaha soo hooyahe farxaddina waxa waaye, aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, quruxu dukaankay jirtaa. Caafimaad Ilaahay baa haya, laakiin dhoodhoojinta waa in la doono, waa in la doono oo la damco, waa in la doono oo la gado, waa in la doono oo la isticmaalo, waa in la doono oo Ilaahay idankiisa waa in la sameeyo. Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Xoolaha la sheega, xoolaha shaqaysata lemaa umalaysaa? Quruxda iyo celcelintaba ya, quruxda iyo hanaanka iyo celcelinteedaba de waa xoolo la doono, waa baahidaadii sooma, waa hamigaagii, waa Ilaahay idankiisa celcelintaadii. Marka la leeyahay waa isdardarayay, waa kala hoobtayay, waa qurux hagaasayay, waa baaba-ayay, waxbaa iga daba yimiday, humaaga isaaranay, a waa laysu soo galgalayay, ila garawaa. So xagga ka fiiri, xagga ka fiiri waayo, dhinacaa fiirisidne diyaar garow, dhexda xiro, biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa. So maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Arrinka loo yaqaano horta dhalinyaronimada waqti kooban ayay iyadoon waxba kaaga baahnayn ay shaqaysaa. Iyadoon waxba kaaga baahnayn ayay iska shaqaysaa. Haddaa qaday shaqaynaysaa, haddaa dharagtay shaqaynaysaa, haddaa xanaaqsantay shaqaynaysaa, haddaa dhafartay shaqaynaysaa. Dhalinyaronimada waa kuu hiilisaa, laakiin hal maray kusoo martaa. Wixii ka dambeeyo meeshaa isdhigtay kaaga daba imaanay. Haddaa isdayacdo waxbaa imaanayo, haddaa gacanta isku qabatana waa ku kaasahay. Adaa lagaa raba inaa fikirtid oo tiri: "Walee dhabankan keligiis iskiisu ma dhalaalayo maalin walbe, waa in la qabto, la celiyo." Okay, howl yaraa marka meesha ku jirto. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel lagu nasto waaye. Intii kolley i fahmi kartaa ii garaabayso, intaa i fahmi karin waxaa waaye dhagtaan geli, dhagtaan ka bixi, qoshe mashaako kalaan dhageystay. Inta ii garaabayso waa inta dhexda ay u xiran tahay, Ilaahay idinkiisa wax doonayso, iyo inta ay su-aalaha ku taataagan yihiin. Ila garo, su-aaluhu waa badan yihiin, jawaabteeda jawaab kheyr la Allah ka dhiga, aamiin. So anyway, horena waxaa loo yiri qof walba wuxuu cuno, wuxuu cabo, wuxuu isticmaalo, sida waxaa ku qubaysato, waxaa ku dufansato, howshaa qabato ayaad ciidamidaa. Maanta haddaad xanaaq qabato oo leysinimo howshaadu tahay, oodan far fiiqin oo waxaa doonto cunto, den qaabkaa noqonaysa waa aragta. Cijiyaha ku fiiqfiiqmayo, timahaa ku daadanayo, maqaarkaa ku candharayo, korka dhanaa ku jilcayo, habarnimo iyo howlaadan u baahnayna hab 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 kugu leh. Yacyacayntuna haddaba in fadhiga layskaga kaco oo wax laysku ogolaado oo adduunka lala jaan qaado. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri, wixii cusub caalamkaa jecel. Soo dhawaada. Okay, howl diid haddaad tahay arrinkan kuma qoseeyo, laakiin howldoon haddaad tahay, Ilaahay idankiisa howshaada howl kheyr la Allah kaaga dhigay, arrinkan waa ku qoseeyaa. So marka aan leenahay dhalaalaan rabaa, quruxaan rabaa, tabaraan rabaa, Ilaahay idankiisa waxaan rabaa useful skin, like maqaar dhalinyaranimo, dhogor dhalinyaranimaan rabaa markaan leedahay, de waa wixii ammaananba waa inaad igu qaba igu qabooji tiraahdo, doonataa, carartaa. Ya sir haween lama salgaari kara, ila garo. So meesha masajo badan ayaa yaalo, nambarada hortiina yaalo, masajada yaalaan galaynaa insha Allah. Abaayadan waxay tiri: "Habar yar macaan, waxaan ku noolahay dhul qabow, qurbaan joogaa." Dabcan dhul qabow baan joogaa. Dhulka qabow miyaa?
Ma anigoo howl bataa, ma anigoo howl batayaa, ma da-diioo meel dhexa maraysaa, ma ogi. Waa qayiranahay. Waxaan iska dhaadhiciyey waa qabowgan badan ee sanadkii xoogaa dhowr bilood ku salfanayo. Muddo dheerna qof shaqaynayaan ahay, weliba habeen shaqayn jiray. Maxaan sameeyaa? Aniga dhan waa dhogor bedelmay. Ma gali kara sawir aan filter lahayn. Ma jecli sawirkeyga bilaa filter inaan arko. Sawirba waa iska daa, laakiin hadday noqoto danta inaan ilmaha wax la galo, waa inaan filter isa saaraa. Sometimesna filterka naftirkiisa originalki uma ekiyo, xoogaa caagcaagaan ku ahay. Waxaan rabi lahaa dhalaal iyo qurux dhalinyaranimo oo dabiiciya inaan dhac kaga siisto. Yeah, warkaasaa imaraa. Okay, inta lamida gabadhaas iyo adigaba ama adigaba ku nasta dhiirigelintan. Kow, horta duco waa la ammaanay. Qofba qofka kale intuu ka qalbi nadiifsan yahay, qurux waa loo ammaanay. Qalbi saliim qurux waa loo ammaanay. Waxaa la yidhi dumarkii hore dumarna way qaylo badnaayeen, dumarna waxay ahaayeen baariyiin iska duco badan. Kuwa duco duceeyo oo dadka fariid kheyr Allaha ku siiya maandhaay yaa dhaho, dhabankooda waxaa la dhahaa in loo qubeeyo camal oo dhalaalayo. Kuwa xanta badan oo waxaasaa dhacayay, hebeloobaa dhacayay, badhidhidhidhi, dagaal, eeda, qabqab, candarka, camuumyada, daalka, xarga xargaha, xididada, lafaqalooca, indha qobarka waa kabaqee. Doqonnimo caadi oo meel soo fadhido bay noqonayaan. Kuwa Abuu baariga, Abuu qasilka marsaa, Abuu barqa jiifaa, Abuu maraqa fuuqsaa, ayuu sheekada maandhaay, kheyr afkaaga Allaha ka keene, yaa xoogaaga qudaarta jiruq, xabadda mooska iska fiiqa jiruq, xoogaaga timirtaa dhig, koobka caanaha dhig, mishaariyada dhig, hurdada dhig, yaa wax walba organic organic, liinta yar fiiqo, jiruq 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 jiruq. Alaabtaas waxaa waa islaan yaroo is haysato oon maalinna tukubaynin oo dhukub dhukub inta Ilaahay ugu talagalay adduunka dhukub ku gaaraysa ay ahaan jireen. Abuu qaylo cunto haddii loo keena, mar raba iga dug, waxunbaad cuna i leedihiin, idhaaf, laabjeexaan qabaa. Alaabtaasaa ka dartay. Duqnimadeeda xaafad shanaad ay kaa soo salaameye. Abuu subaga sixinta dhuq isku siine, dhalaalka beebi dhasha camal, iyadoo duqahooda jeedid bay haddana sulululub dhalaal tahay. Marka dadkii horaa saa sameyn jireen, maxaa malaynaya dadka hadda maxay sameeyaan? Ya dadka hadda iyadoo qof weyne ayay jimicsigeeda, iskululeynteeda, gym hadday aadayso, waxbay isku ogasha. Ya marka Soomaaliya oo kale haddaa joogtid, dee gym gym iyo waxaana adoo qof weyne ka bixinaa laga yaabaa, laakiin socsocodka, ya socsocodka waa iska fiican yahay. Isha biniaadankana khatar waa. Laba mar haddaad meel marta, islaantaa maalin kasta intay martaa waa ku sheegaan. Dadkeena dad war badan waa. Ilaah marka laga duceysaa waxaa layidhi, Ilaahu carabkooda uuna sarin, Ilaahu carabkooda seefta uuna sarin, Ilaahu indhahooda mudaca ayna mudin. Waxaan nahay dad wax xisaabiyo. Weligaa dad waxa ka xisaabinin, adigana Ilaahay kuu kasi inaan lagu xisaabinin. Marka lafa dhalaalka iyo ooga biriiriqleynta iyo timaha uun kaa habaabaynin iyo adigoon xoogaa isdardarayno gunta ka biriiriqleynayo, afkoos farxad iyo iskoolkoolin iyo bilaash looma dhihin, lafihii la dhaqaalaysto baaraagee baa lagu helaa. Arrinka kale waa wax sira ay dumarka qaar haystaan, dumarna ma haystaan, mana yaqaanaan, maba u maleeyaanbo, maba ogaba, maba ogo qod ay ka jirto kheyraadkaas, ma ogo. Waxna hoostaasaa lagu haystaa. Waa waxa loo yiraahdo sir haween lama salgaaro. Ila gara sheekada sunniye aan bidaynin iyo timo dhalaalayo xabadweyne iyo maqaar yaroo dumaleysa in loo qubeeyo sidii beebi yaroo loo qubeeyey iyo yaa adiga dhan xoogaa niyadda kuu dhisantahay. Waayo oogadaada markay dhalaalayso niyaddaa kuu dhismayso. U fiirso dadka hadda ooga qayirmay oo si uu noqday, ama da ha ka daba imaato, ama daruuf nafaqa darra ha ka daba imaato, ama Allaha caafiye xanuun ha ka daba imaado, wax cun haddii qofka ka daba imaadaan, sida aa oogada ka tahay ayaa cabiraysa sidaa gudaha ka tahay. Maxaa dhaqaatiirta way naga dayriyaan markay arkaan adoo daruufaysan, laakiin markaad xoogaa ayaa saas iska siinaysid oo dhabankaagana laga naxaynin. U fiirso inta badan Waxa waaye dayradu ma badno, ma fahantay? Hadda qof qaylinaya wax ma fahansii kartaa? Waa may. Laakiin qof dhageysanaya iyo sheekada waa fahansii kartaa, ila garo. Marka caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Of course danahaagiyo zaa'id u durgay oo xaafad shanaad ku soo dhacay, dee durbe lama soo celi karo, time ay qaadanaysaa ama waqti dheer ay qaadanay. Laakiin danahaagoon fogeyn dabcan haa. Laakiin u fiirsada, hadda albaab hadduu qayliyo kale saliiduu rabaa, sooma? Ama mashiin hadduu qayliyo kale saliiduu rabaa. Albaabada guryaha markay naga qayliyaan, qiiqo qaaq, mid walba markii laga sii baxa, markii lasoo galaa aa maqlaysid, halka albaabka iyo derbiga layska geliya haddaa saliid ku shushubto, intaa warqadda afka layskaga tiro tushuga aad saliid ku kudkudo, haddaad mamarido ama maro waxaa rabtid amaba caadi uga shubtid, hadhow dhulka markay ku daadatan aa ka tirtirtid oo albaabka xirtid oo furtid, olyada waxaa galayo meesha wuxuu noqonaya lubaken oo maraa qoyaanuu helaa, hadhow ma qaylinayo albaabka. Marka annagana same, maqaarkaagoo qayiran oo qallalay haddaa aragto, dee inuu qoyuu rabaa. Timahaagoo jajabaahoo qallalan haddaa aragtid, inay qoyaanay rabaan. Laakiin ogow, ayagu waa internal, waa in gudaha laga soo qooyo maqaarka iyo tinta iyo cijiyaha iyo dubnaha iyo cirbaha iyo xusullada iyo korka meelaha qaleylka inta badan hoo iga bara ku tiraahdo ama oogadoo dhanba waa in internal laga qooyaa iyo externalba, kor iyo gudahaba waa in layska qooyo. Ko siro badan oo listiina waa inaad samaysataa. Marka intaad awoodana waa anigu qasab idinkuma lihi, dhiirigelinta idiin qaaska mar walba cashirka dhagaysta. Waxaad awoodo kolley kala kala location aad tihiin, isku meel ma wada joogtaan, isku dhaqaale ma tihiin, isku da' ma tihiin, isku si lama wada aha. Yes, qaarkiin waxaa dhehaysiin khalaas way iga daba timid, gacantaan taagtay, taas waa memberkaaga noqday. Qaarkiina xoogaa waxbaa idiin nabad qabo, qaarkiina 10kii sanoo lasoo dhaafay waxa waa member iga tihiin oo maasha Allah gunidiina wax badanaan ku tabaa, Allah idiin barakeeyo, maasha Allah. Marka hadda horta da'da naftirkeedaaba shaqaysanayso, meeshaa ku noosha hadday kulayl tahay, hadday qabow tahayna way shaqaysanaysaa. Okay, goonideedii durbaankeeda u tumanaya, howl adduunyana waa halkeeda. Marka hadalkiio kooban, Soomaaliya waxay tiri jir haween waa gacan ku hayn. In lagaa qaylisiiyo kuuma roono, adigu inaad qaylidahood cabasho badnaataa kuuma roono, dhafar nooma roono, nafaqa daro adoo wax cunaaya bay cuntadaadina qaldan tahay. Qof walbana waxaa yiri wuxuu cuno ciidamiyaa. Ilaahay idankiisa caafimaad Allah ku daray. Marka ma fiicno inay gabadhu meelo badan iskaga keento, sida adoo cuntadaadi cuno Soomaali kaa tahay, dhafar iyo howlo kuu dheeryahay, cabasho iyo howl adduunyo kale kuu dheer tahay, da'di kuu shaqaysanaysa goonideeda, hormoon haddii la doono gaar iyo gooni u saaldee. Wixii markay isku tatagaan waa marka la hihiigmaayo oo la qayirmaayo oo qaabdarro la noqonayo oo adiga dhan ah. Mararka qaar gabdhuhu waxay dhahaan habar yar styleka aad leedahay hala saxo, anigu umaleymaa inaan gaari karo. Ha niyeysan inaada gaari karine, isku daya inaad tartiib u daba dhutidaan. Kuma lihi anigu hal maraad dhaac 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 dhac wax walba sixi kartaa. War haddaad dhaqaala haysata xataa waxaa laga yaabaa inaad kala fahmi weydo, warku iska kaa dardaro, nina si u yiri hadalka, nina si u qaaday. Waxaa laga yaabaa inaad macluumaadkii oo dhanba aad maba u baahnid iska soo jartid, qod laga maray inaadan garanayn. Waxaan tirada badan oo hala cuno, hala cabo, hala isticmaalo la leeyahay, den lama wada heli karo, lama wada fahmi karo. Laakiin haddaad qunyar qunyar socotaa, qunyar socod qodax ma muddaa layiri, tartiib haddaa u daba socoto, waa laga yaabaa inaad ku dhex ilbaxdo dabiibka oo kanba markaad heshood barato doonato, Ilaahay idinkiisa Allah kula garab gala. Kan markaa barato insha Allah u xilato, kanna aad doonato, kanna aad doonato, kadibna gurigii waa buuxsamaaba. Markaas hadhow shay kasta markaa baratay waa dareemay halka u fiican yahay, ma tina u fiican yahay, ma ciraba u fiican yahay, ma inta u dhex u fiican yahay, ma gudaha u fiican yahay, ma banaanka u fiican yahay, ma caafimaadka u fiican yahay, ma hormoonka u fiican yahay. Kabacdi waa muujad dhan. Qofkaanan hadda weligiis laba magac xasuusan, hadduu arka macalimad 30 cunug hayso oo yidhaahdo kulli magacyadooda ma taqaanaa? Haa, ay kuleda macalimada waa u abtiri kartaa magaciisa saddexan sirmarkiisa sheegaya. Waa ayse ilmaha u dhex fadhiday bay kulligood xifdiday. Xataa macalimiin waxaa jiro iskuulka ilmo badan, like 200, 300 oo ilmaha iskuulka timaada magacyadooda koray ka yaqaanaan. Galaaskeeda mahana galaasyo kale ilmo ka xasuusataa.
Laakiin maalintii ko iskuulka lagu dhex geeyo, haddii lagu sheegay saddex ciyaala keligood magacooda, 10 daqiiqa la sheekaysta, haddana lagu yidhaha ilmahan magacooda, waa kaa lumaan. Ilaa maba taqaanida, waa kugu cusub yihiin. 10kii daqiiqo lasoo dhaafaa magacooda lagu sheegay, qoftaan heblaayo, qoftaan heblaayo, qoftaan, ma kala gara kartid. Gabdhaha dabiibka waxay dhahaan, "Habar, ani heblaayo waa, ma ii xasuusata?" Qalbiga bini aadanka xaashi maahan, ay tiri Soomaali, ya waa la iloobaa. Marka aniga dabiibka dadka memberka kulli kora iigu qoran tihiin, qoraalkaasaa idinku kala aqaanaa iyo Ilaahay idankiisa intiina aan muddo dheer isnaqaanay, laakiin intiina kale idima kala aqaana. Maxaan kala naqaanaa oo kale? Markaa ka cabato baahida waa la qoraa. Marka dhinacay baahida u badan tahay adeegeedana lii diyaariyaa. Marka insha Allah baahida Allaha bogsiye, ha iska rajabeelinina. Quruxda iyo dhalaalka iyo galowga waa internal. Markaad adiga dareento ood niyeysato ood isku faraxsan tahay ood Ilaahay talada saarato, kabacdina aad wixii u roon doonato, ood cunto cabto ama isticmaasho, ood marsato, ku qubaysato, isku kubukubaydo, unbuu meeshii laga rabay, meeshaad rabtay iyo kasii fiican kuu noqdaa. Andaa sirta aa idiin sheegaa waaye. Marka niyeysta khayr, yaa haayo Ilaahay, adigana faraxsano. Wax kastoo adduunyada qasan, adigu horta make sure inaa adigu faraxsanta. Isku day, Ilaahay idankiisa caafimaad Allah keenay, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Marka waxaan idin dhahay, markuu dabiibka gaaro meeshaa rabtay, dabiibka markuu kuu gaaro meeshaa rabtay, bartaa ku hay ama ku celceli, khalaas, dib dambe loo noqon maa. Dabiibka meeshaa rabtay markuu kuu gaaro, laak markuu kaa muuqdo, dhalaalkaada muuqdo, tintaada israacdo, farxadaada tartiib tartiib soo noqoto, micnaha waxa isticmaalaysidna aa fahantid, bartaa ku qabo. Never go back. Waayo naftaada maanta wax kastoo qarashoo kaa galo waa u qabtaa. Weliba markaa caafimaad qabto, alxamdulilah, waa u qabtaa. Marka dhakhtar loo cararaayo, marka qaliimo la marayo, maxaa la raadinaya? Caafimaad. Marka markaa farxad raadinaysa oo qurux raadinaysa oo tabar raadinaysa oo kalsooni raadinaysa, waa koolkoolis. Marka koolkooliskaasna markuu kuu muuqdo, adoo weliba Ilaahay ugu xamdinayo, Ilaahay ugu shukrinayo sida aad dareemaysid, oo kalsooni leh oo farxad leh oo niyad sami leh, bartaa ku celceli. Sir haween lama salgaarada la sheegaya waxay tahay, waa gabdhaha halkay rabeen markay gaareen bareega ku qabtay. Markaas waa markaa la leeyahay heblaayo juc ma dheheyso, waayo heblaayo saasay isku naaxinaysaa, farxadeeday naaxinaysaa, kalsoonideeda, nafaqadeeda, isku roonnimadeeda, kolkooliskeeda. Markaas waa marka dhabankaas uu iska dhalaalayo minallaahi, because fuelaa ku wadaa, okay, waraabaa ku wadaa. Ubixii la waraabiyo Ilaahay idinkiisa waa naaxa ama waa nuuraa. Soo dhawaada, welcome. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelkaana waa muhiim. Hadday noqoto jir xanuunkuu muhiim u yahay, hadday noqoto quruxii hanaanuu muhiim u yahay, hadday tahay dib isku soo celi, like dhalaal dhumay iyo adduunyo isku dhex yaacday dib u soo celi, beautiful uu yahay. Marka lectureka idiin qaaska ah ee adeega la socdo, articleka ag yaallo, linkiga ka hooseeyo, lecturekaas ku naso. Waxaa fahmi doontaa cidda uu u roon yahay iyo qaabka uu u roon yahay iyo nooca loo isticmaalo iyo wixii kale aad ku darsan doonto. Intaba diyaar. Hadhowto waxay kusoo biyo shuban doontaa inuu kaa caawin doono biidnillaah dhalaalkaaga, quruxdaada, dhalinyaronimada, celcelinta. Yaa iljinili il ise Allaha idin mootiye. Markaa soo noqoto oo hadda qaarkiin waa durugteen, laakiin qaarkiinna waxbaa idiin nabad qaba, Ilaahay idinkiisa kheyr. Markay laakiin noqoto inaad indhaha dadka kaga dhacdo, dhalaalkaaga oo wacwac noqdo, ku talagal inaad Ilaahay ka magan gasho sharta inta weli qalfoofta saaran tahay. Waayo ma fahmi karaan howlaha aad wado oo dhan, waxaa cunto, waxaa cabto, waxaa isticmaasho, howsha kaagalaya, juhdiga, boodboodka, ruclaynta, yaa isnadiifin oo dhan ma fahmi karaan. Qof isku tacbay iyo qof indhaha uun la raacaa wixii qurxan, wixii cusub caalamkaa jecel, dee isku mid maaha. Marka qofkii qalfoofa saasuu u fiirinaya, indhaha kugu doogsanaa magta, adigana halkaana dhalaalaysaa oo daadax aad tahay, maasha Allah. Marka Allah idii kaalmeeya, iska iloobinina inaad Ilaahay ka magagashaan wixii shara. Intay idinkaga gaaraysa dantiina meeshii aad rabteenna, sabar u lahaada dabiibka, saaxiibayaal.
Haye, waa ogtiinaan malaynaa Sabtiga iyo Axadda si toosaa loo kala warqaadaa, laakiin soo hormara, korsaa u imaatiin. Haye, akhbaar sii diraya cashirada markay idiin soo galaan, akhbaar soo dirsaa kor u timaadid. Oo guuri oo guuri haddaa ii haysa, habre oo guuriyan ku haya oo waataa waataa idheh. Wadahadal haddaa rabtay, habar yare, wadahadalaan rabaa dheh, waa buuxa ayaantaan kuma maqlin. Dhoodhoojin adeeg haddaa rabta, habar yar, dambiil weynaan wataa dheh, inaan shopping tagaan rabay. Wixii iga dambeeyey insha Allah iga dabageey. Intiina haysata oo guuriyada, Ilaahay idiin gunta ilmo, alxamdulilah, Ilaahay baa bixiya, maasha Allah idiin leeyahay, idima kala gaaro. Soomaali duceysata waxay tiri: "Ilaahuna badiyo na barakee, aamiin." Marka soo dhawaada, welcome, tallaabo qaad wanaagsan. Qaarkiin waxaa dhahdeen laymaba aqoonsanayo, qaabkaan aniga dhan dhuuba dhaxyar u noqday, saan u giigsanaaday, saan u duubmay, saan aniga dhan anaa isku bagbagooy, daqiiqad walba waa duceeyaa tiri dhahdiin qaarkiin. Maasha Allah, Allah idiin siyaadiyo. Way jirtaa marmar qof soo baxoo dhaho: "Anigu arrinkeygu waa iska cuslaaday, faanooli faray kama qodnaan taaganahay, weli waa wadaa, intaana daalin iga soo gaar." Marka akhbaar farxad leh oo kalsooni leedahay oo duceynaysid oo Ilaahay u xamdinaysid, Ilaahay u shukrinaysid, arrinka aad dhex boodaysid, ii reeb wixii kaa dhidhiman, anigana dhankeyga insha Allah waa diyaari doonaa. Iyo sabar. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haye, marka dabiibka gaaro meeshaa rabtay ku celceli, yay kaa fakane dhalaalka. Of course anigu gabar cad oo dub cad oo cadaan cadaana makaa dhigi kari, laakiin soomaalinimadaada insha Allah waa lagugu dhalaali karaa. Niyeysa, laakiin yaa hadday maskaxdu diidan tahay inay dhalaasho, dee dhalaali maydid, because adigii baaba aaminsan inaada dhalaalayn. Laakiin haddaad madowdahay, haddaad maariin tahay, haddaad casaan ka xigto ood aamintay inaad gunta ka dhalaalayso, then yeah, you will glow. Laakiin haddaan ciduba ku qancin karin, Ilaahan kuu baryaynaaha, Ilaahay qanaacaha ku siiyo. Haddaad se adiguna isqanci kartid, dadaalkaagana aad ammaani kartid, afkaaga kaagama sokaysee, beautiful, is ammaan. Waxaad tiraa ma aniga haa, hadda anigu waxa waaye, maasha Allah, Ilaahay iska keydaystee, waa u dhasha bahasha. Waana arrimahan aad ka hadlaysid xoogaa qurux horaa ii dheer, qurux hore aa ii dheer waa inaad tirahdid. Waayo anigu waa kugu siboodaa inaad naftaada ammaanto oo u duceyso oo koolkoolido oo dhaqaalaydo oo dabiibato oodan iska daalin. Aniga aadaan kugu siboodaya. Daryeelkaana ku darso boorsadii dabiibkaaga, caafimaadna Allaha keeno, aamiin yaa rabbi. Gabar walbana waxaa Ilaahay uga rajeynaa inay isku bagbagto ee maasha Allah isdhahdo, Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido daqudheeda. Yaa naftaada orday kugu aamintaa la dhehe, naftaada inaad koolkooliso Allah kugu duwo, inaad jeclaato, inaad u duceydo, inaad Ilaahay ugu xamdido, ugu shukrido qaabkaaga yaa iyo quruxdaada iyo tabartaada iyo hanaankaaga iyo garashadaada iyo lafahaaga saa u jeceshahay, maasha Allah. Markaasay ummaduna ku jeclaata, annaga dhan markaasaa ku jecelnahay. Qof nervous oo timuhu taagan yihiin wax raba male, yaa oo malaysa inay bambo kusoo qaraxday ka alla magan. Marka gabar isku rooroona ayaa muufadeeda maraq loogu daraa. I love you so much. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Weekendka ama Sabtiga iyo Axadda ha iska iloobinina. Reer Dabiib waa ogtihiin sida hoosaan isku qaabilna insha Allah. Safka hore imaada, qolalkiina hoose kasoo dhaxadla ama qolka ila share garee ama nambaradan hortiina yaallo, saan isku qaabilna insha Allah. Fadlan ii garaaba, far kaligeed fool ma dhaqdaa la yiri insha Allah. Haye, cashiradana ha lala dego, Ilaahay idankiisa doonta. Cashir walbe waxaa lagaa rabaa inaad doonato, lecturekiisa ku nasatid, kabacdina insha Allah goorkaad diyaartaa. Qasab kuguma li aniga, labadaada shilin adigaa iskale, laakiin cashir walba oo kugu dhiirigeli lahaa inaad ku lafa dhoodhoojisato oo listiga ku darsato. Isku roon ma ruqato bilaash looma dhihin. Gabar walba isku rooroon dusheeday ka muuqataa, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Kana caafimaad Allah idinkugu daro. Haye, bartaa ku celceliya markay idiin gaarto insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.